Intaan xisadda bilaabin, qof walba insha Allah halkaad caawa joogtid commentiga igu soo qor. Caawa haa, waxaynu isla arki doonaa haddii la idmo mar kale habeen kale oo qurux badan weeyaan. Qaybta hore xisadda waxaan arki doonaa arday raba level 7 oo levelka ugu dambeeya waxbarasho inuu ka gudbo caawa ayaa caawa inoo macsuuman una socdo xagga iyo level 8, qolka ka sarreeya iyo qolka macallimiintaba halkaa bustaha sii dhigan doona haddii aan la idmo. Marka caawa xisadda waa noocaas. Marka insha Allah qof walba halkaad joogto marka hore isoo qor intaan ardayga xogtiisa aynaan soo bandhigin. Indhihiina ayaan rabaa inaad ku aragtaan oo ku qiimaysaan haddii aan la idmo. Maasha Allah, waxaan ujeedaa way soo qoreen ardaydu. Cabdirashiid Faarax, Cabdirashiid Faarax weeyaanba, isagaaba ugu soo ror, wuxuu jooga Kampala. Cabdirashiid kor ha loo soo qaado. Macallimiinta waxaan ka codsanayaa Cabdirashiid Faarax Xasan oo jooga Kampala, uplinekiisuna tahay Maama Fahmo, level 7 buu caawa kasii qortay badigu, mise horuu level 7 ugu qornaa, caawa rabo inuu level 7 kasii qaata bustaha. Odaygaas kor ha loo soo qaado. Cabdirashiid level 7 wuxuu jooga Kampala. Xamdi, maasha Allah, UK. Cabdixaliim oo jooga Laascaanood. Axmed oo jooga Boosaaso. Maxamuud Food Cadde oo jooga sida Boosaaso. Lii Jabuuti, Farxaan Muuse oo jooga Liida Farxaan, aad baan ku salaamaya, soo dhow. Cali Xasan oo jooga South Africa. Sabriya Muuse oo jooga Istanbul. Xamdi oo joogta London. Maxamed Cabdicasiis oo jooga Garowe. Nuuraddiin oo jooga Turkiga. Maxamed Kaahin oo jooga Borama. Jawte oo jooga Bursaalax. Ibrahim Jitelow, waxaan filaya waa Balcad, maasha Allah. Sharmaake from Cape Town. Maxamed Faarax Qardho. Arday kasta hal mara keliya hay soo qor. Maxamed Kaahin Borama, South Africa oo jooga Liban. Maxamed Cabdi Fitaax oo jooga Buuhoodle. Maxamed Siciid oo jooga Yaman. Maxamed Kaahin Borama. Maxamed Cali oo jooga Muqdisho. Ibrahim wuxuu jooga Balcad. Waa yahay. Cabdi Faataxow oo jooga Kenya, Nairobi. Bron Nuruddin, ninkaas ma Bron bale, Bron Burtinle. Axmed oo jooga, Aadan Maxamed baan leeyahay oo jooga isna Paris oo France iyo xaggaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guuleysta dhammaantiin, guuleysta. Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Laascaanood, maasha Allah. Sumaya oo joogta Muqdisho waaya, maasha Allah. Waa Tirabel Kayf oo joogta USA. Leader Maxamuud Jaamac ah, hogaamiyihii gobolka Sool, aad baan ku salaamaya, Laascaanood. Muxidiin oo jooga Hargeysa. Cali Sheekh, South Africa. Sunforce webinar oo ugu qorantay qof Muqdisho. Okay, leader Cabdirashiid Abdo, Hargeysa. Maxamed Macalin, Muqdisho. Waa Tirabel lamaba. Hoodaale Production, aad baan kuu salaamaya oo jooga gobolka Sanaag, area Cerigaabo. Sik Factis oo jooga isna Ankara. Waa Tirabel. Yusuf Macalin oo jooga Garowe, Australia ayuu. Caasho Saalmiya, Austria. Waayahay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale aad baan iisu dhaweynaya. Caawa xiisada laba qaybood baynu qaybsan doonaa. Hogaaminta ay ahayd. Marka qaybta hore waxaynu eegi doonaa haddii aan la idmo hogaaminta waxaa asal u ah. Maxaa asal u ah? Qofka hogaamiyaha inuu soo saaro maxay? Arday tayadooda aada u sarreyso. Ardaygan caawa rabo inuu level 7 ka gudbo si practical ah oo itso itabsiya, Maama Fahmo ayaa upline u ah, maasha Allah. Usoo qora Maama Fahmo, Allah barakeeyo, ducada usoo raaciya. Hogaamiyaha lagu sheegay marka waa maxay? Waa practical, waa ituso itaabsi. Level 7 ardaygan ayaa tusaale kugu filan. Hogaamiyaha waxa laga doonayo ardaygan ayaa example kugu filan. Aynu marka isla eegno ardayga, ila qiimeeya, iisoo qor horta shuruudaha level 7. Maxaan ka rabnay level 7? Waxaan ka rabnay ardayda fagaxda hay soo qoraan shuruudaha level 7 maxay hayeen? Maasha Allah, Maxamuud Food Cadde ayaa igu soo qoray inuu 5% koriyo, 5% inuu koriyo. Ma real mise demo? Ma real mise demo? Real account, real account 5% inuu koriyo ayaa ballankeenu ahaa. Level 7 waa levelka ugu dambeeya uguna adag, waa real account iyo 5%. Qofku wuxuu haystaa option kale. Option kale ayaa sheegaya ee level 7 lagaga gudbi karo, ee level 7 bustaha looga qaadan karo. Yaa isoo qori karaya? Option labaad baa jira, option labaad ayaa jira. Maasha Allah, Cabdirashiid Faarax Xasan, Kambala. Khaalid Boqor ayaa isoo qoray, maasha Allah. Waa FTMO challengegiisa mise ka dambe verificationka kee lagaga gudbi karaa? Waa challengega markuu soo maro waa level 6, verificationka weeyaan. Verificationka qaybta labaad, step 2, hadduu qofku kusoo baaso ay caddaato oo real accountkii gacanta loo geliyo, qofkaasi automatic wuxuu u tegi doonaa maxay?
Levelka loo yaqaan level 8. Hadduu u qalmo qolka macallimiintana, qolka macallimiintana waa lasii geynaya. Marka bal hadda marka waxaan ka rabnaa levels ardaygan waxaan ka rabnaa markaa labadaas step midun baan ka rabnaaye. Bal hadda aynu daawana kuu kaga gudbaya caawa, indhihiina ku daawada, ila qiimeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Faarax Xasane, jooga Kambala. Uplinekaygu waa Mama Fahmo. Halkan waxaan kusoo gudbinaya, haddii Alla idmo, kori akoonkaaga 20 maalmood 5% waana real account. Waxaa igu jirtay 121, haddana 120, hadda 121, 64 baan ku daray. Haddii aynu maalmihii u gudagallo maalin maalin, waxaan soo bilaabay 23-kii Jul.
Waayahay, commentiga iisoo qor, ardaygana muxuu ku gudbayaa? Ma real account isagu leeyahay buu ku gudbayaa mise FTMO? Maxaa ku baxay? Gacanta fududeeya, gacantay fududeeya. Real account isagu leeyahay ayuu cabaystay. Yaa maqlayay lacagta ku jirta waa imisa, imisaana ku daray buu yidhi. Yaa maqlayay lacagta ku jirta imisa, imisaana ku daray? Maasha Allah, $121 baa ku jirtay buu yidhi, waxaana ku daray buu yidhi 121 kale. Marka muxuu ka dhigay? Double ma tahay mise maha? Double ma tahay mise maha? Commentigaysi. 121 buu wuxuu ku daray maxay? 121 kale. Haddii $100,000 uu ku shaqayn lahaa, muxuu ku dari lahaa? $100,000 hadduu ku shaqayn lahaa, muxuu ku dari lahaa 20-ka maalmood? Double, 100,000 oo kale uu ku dari lahaa. Dee ducada u raacay hadda, bal aynu ka tijaabina. Markaa ducada isu raacay aynu ka tijaabina hadda, bal hadda aynu si wacan u eegno. Weliba waan ku celinaya, ila socdo markaa.
Faarax Xasane, jooga Kambala. Uplinekaygu waa Mama Fahmo. Halkan waxaan kusoo gudbinaya, haddii Alla idmo, kori akoonkaaga 20 maalmood 5% waana real account. Waxaa igu jirtay 121, haddana 120, hadda 121, 64 baan ku daray. Haddii aynu maalmihii u gudagallo maalin maalin, waxaan soo bilaabay 23-kii Julaay. 23-kii Julaay baan soo bilaabay. 23-kii Julaay suuqa waxaan ka qabtay, intaasaan ka qabtay. 24-kii Julaay oo Jimco ah intanaan ka qabtay. Maalinkii waxaa ahayd inaan helo targetkayga oo $6% ee Jimce. Marka waxaa ku xigtay 25 iyo 26, 27-ka gudub oo Isniina. 27-ka waxaan ka qabtay $13. 28-kii Talaado, 28-kiina targetkii baan qaatay. 29-kii Arbaco maanta intan aan iskala caraabay. 29-kii, 30-kii Khamiis waa kasoo gudday intii igala tegay iyo waliba targetkaygii. 31-dii Jimce, targetkii baa u dhawaaday. 1-dii bisha, 2-dii bisha Agost waxaa ahayd Sabti iyo Axad. Waxaa ahayd 3-dii bisha oo Isniina, 3-dii bisha oo Isniina, 4-tii bisha Talaado, 5-tii bisha Arbaco, 6-dii bisha
Waxaan filayaa maasha Allah, maasha Allah usoo qora. Hordhac si fiican bay ilaa hadda hawsha u socotaa. Trade kastana uu inoo furay, stop lossna waa ku wada aragnaa tradeadu dhan. Maasha Allah usoo arka, maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Ilaa haddeerto error ma aragno, waa ku raaxaysanaynaa.
7dii bisha. 8dii bisha ma jirin. Haddaan idin tuso WhatsApptii. 10kii bisha u gudub. 10kii bisha lafteeda waa kala caraabay. Shan trade baan galay. 11kii bisha. 12kii bisha. 13kii bisha. 14kii bisha oo Jimcaha. 15kii bisha waa sabti weyn tuso. 15kii, 16kii, 17kii gudub. 17kiina iyana waa la caraabay. Dhiman $32 iga goosanaya ilaa 5 maalmood oo socday ahayd. 18kii bisha. 19kii bisha oo maanta waxba igama dhignay, laakiin xisaabta lambarka ma ku buuxsanay maalmaha. Haddii la isku wada geeyo 23kii Julaay ilaa maanta 19-a, totalkan shaqeeyo 121.64.
Si fiican ma loogu jeedaa lacagta uu sameeyey? 121.64 maalinka laga bilaabo ilaa maalinka u dambeysay. Maasha Allah, maasha Allah.
Markoona waxaa ku jirta 121 dhibic something bay ahayd. Marka dee waa idin salaamayaa insha Allah. Horena ha loo socdo, horey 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 ha loo socdo insha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Commentigaysiya, commentigaysiya. Haddaba wax error ah ma hayo. Commentigaysiya, maasha Allah ha loo soo qoro. Hal mara aynu xisaabina haddaba. Wuxuu haystay $121 buu ku bilaabay. Waxaynu ku dhufanaynaa 0.05, 5%. Waxaan ka rabnay lacagta guud inay tahay, aynu hubsano. Lacagta guud aynu hubsano. Waxaynu ardaygaa ka rabnay $121 buu ku bilaabay. Waxaan ku dhufanaynaa 0.05, 0.5 ayaan ujeedaa. Waa imise lacagtaasi? Iisoo qor intan habali oran. Waa imisa? Waa $60.5. Haddaan ku dhufto markaas 0.05, 121 times 0.05, maalinkii waxaa laga rabay inuu shaqeeyo 6.05, $6. Haddaan $6 ku dhufto 20 maalmood, ma tahay mise ma? 121 ma tahay mise ma? One one isoo qordaa ila fahanta qaabkaan u xisaabiyey. Yani waxaan u xisaabiyey $121 buu haystay oo uu ku bilaabay. Waxaan ku dhufanayaa 0.05 oo ah 5% Waxaan ka rabno waa $6 maalinkii. Lix baan ku dhufanayaa 20 maalmood. Markaa Waa $121. Marka waxaa u dheerba sentiyo, sentiyo ayaa u dheer. 120 plus 120 sare. Hambalyada haddaba ay maqashay qolalka oo dhan iyo meel walba ardaygaas, xitaa qofkii lambarkiisa khaaska ayaa luuqiisa caawa farxadda ha seexan kari waayo, farxadda ha seexan kari waayo. Hambalyada isu raaca insha Allah. Marka ugu horeysa markaa waxaan u yeedhayaa bal Cabdirashiid insha Allah, haddii ku jiro gacantaa soo taagto. Kolle waa ku jira bilow xiisada. Cabdirashiid, gacanta furo, caawa maxaa dareemaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Cabdirashiid, soo dhawow. Caawa dareenkaaga ardayda la wadaag. Codkaaga waa go'ay, Cabdirashiidow. Halow Cabdirashiid, ma xaggayga mise waa xaggiisa? Kambala accountka u bixi baa la yidhi Maxamuud Food Cadde.
Ustaad, khadka iga go'aye, ma lay maqlaa?
Soo dhawow, soo dhawow. Magacyo badan baa lasoo qoraya commentiga mar dhowtan waxaa arkay nin lahaa ninkani waa Dahable. Dahablow, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin ardayda iyo macallimiinta, waa mahadsan yihiin. Horta dahabka waxaan u jeclaystay, isku safaadi maysaan, isku raagi maysaan. Lacagaha kale marka 10 pip dhigato waa kula meeraysanaya, laakiin isagu marka horu kaaga qaadaya inta yar. Dee wax badanna ma doonaysa, wax yarba doonaysaa. Maanta inaad suuqa la rafato maaha. Marka maalmihii dhawada screenshotka lasoo qaadi jiray, qofka ugu horreeya noqon jiray, sababta waxayga horaan ka diirin jiray aroorta horeba. Marka wallahi run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Maalin labada 20kii maalmood maalina ilama dhaafin, 20kii maalmood aan ku keenay.
Si fiican, sax.
Dee mahaddaas oo dhanna waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, kabacdina dee Somforex iyo team weynaheenna ayaa u sugnaatay. Dee waa run ahaantii wallahi shucuurta aad u kaxsano, aad baan faraxsanahay inaan caawa ka level 7 ka gudbay. Midda kale, waxaan soo galay IML, waxaan soo galay 14kii May. 14kii May waxaan ku dhameeyey waxbarashadeedii ilaa level 7, waxaan ku dhameeyey 95 days.
Maasha Allah, usoo qora, waa 90 days game balahan, 95 Saddexdii bilood baad kaga dhabaysay Somforex u yaalay.
days, yeah. Waa kaga dhabeeyey, fadhiga uma kicin, fadhiga uma kicin.
3 bilood waa maalinkaas qortay iyo caawa aad level 7 ka qalin jabinaysid.
Ha, 14kii August bay ugu ekay 3 bilood. Marka waxaan 19kan keenay, 5 maalmood ay ugu darsantay.
Waayahay, ardayda maxaad tala siin lahayd caawa laga yaabo levelada aad kusoo dhaftay? Maxaad odhan lahayd sirtaada aad odhan lahayd waxaasan isticmaali, ama istaraatiijiyad ha noqoto ama xagga samirka ha noqoto, maxaad caqabada la kulantay?
Run ahaantii horta horaad noogu sheegta, waxaa weye suuqan ama u samir ama ka samir. Qofku hadduu soo galay waa inuu u samro, haddii Allaba ku ron yahay uusan niyad jabin. Haddaa is tiraa maanta waad niyad jabto ama maanta short baad gashay, arday iyo macallimiin wac, call samaysto, dad waca oo waa ku dhiirigelinayaan. Marka haddana waxaa in baas aan caadi ahayn baad qaadanaysaa. Marka ardayda waxaan leeyahay waa jiraan kuwa badan aan luqaata iskala xidhiidhno. Ha niyad jabin aan leeyahay, ha niyad jabin. In badan wallahi waa dhiirigeliyaa, run ahaantii waa dhiirigeliyaa. Anigana waxay dhiirigeliyey Deeq Binan uu ku jira Zambia, waa la xidhiidhi jirado habeenkii, mar habeenkan wici jirado, 9ka fiidnimo waa wici jirado. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ninkaan ugu faraxsanahay. Isku mar baan soo galnay, May baan soo wada galnay. Dee hadda ma garanay meelu maraya isagu, laakiin waa hadduu iga hadhay isoo gaadh maan leeyahay, isoo gaadh.
Waayahay, adaa Deeq Bin la soo jiidi doonaa filaya. Level 7 mise 6 boodag bustaha dhigtay maalmahan, marka halka adaa ka saari doona ilata.
Maasha waa wacay, insha Allah, insha Allah. Waxaan maynay mashquulka ku badan baan maynay isaga. Anuu janis coronahan ka faa'iidaystay.
Oo aad guriga u xidhatay. Waayahay, ardaydu waxay leeyihin talooyin badan noo reeb. Yani waqti inteen leeg maalintii gelin jirtay? Yani imin saacadood baad gelin jirtay?
Runtii horta level 1-ka iyo 2-ga dee 12 maalmood bay igu qaataan mayna inaan labadaa ka gudbo. Labada kalena adigu 14-kii aan soo galay May, 11-kii Junena waxaan bilaabay demodan bilaabay. Waxay igu qaaatay 28 maalmood bay igu qaaatay. Dee waqti baan geliyey, waqti uguma kicin. Maalintii ugu yaraan 12 saaca waa dul fadhiyi jiray, inaan marra waa qori jiray, marra waan akhri, waa dhegeysan jiray.
Waayahay, ardayda su-aal weydiinaya: ardayga, imis saac baad maalin gelaysaa forex barashadiisa? Ninkan 12 saac baa dul fadhiyaa buu yidhi. Waqti intee la gelisaa? Axmed Yare 6 saac buu soo qoray, ninka laba Cabdicasiis 5 saac, Cabdinaasir 2 saac, Baashe Carab 24-ka saac waa geliya, anigu 6 saac baan gel, 3 hours. Meesha la iska dhaafiya markaas waad fahanteen sooma?
Ha.
Lagaga dhaafiyo waad fahanteen sooma? Waayahay, su-aasha kale ardayda isweydiinaya waxaa weeye, maxaad haddeer isticmaalaysa right now? Waa run, istaraatiijiyin fara badan waa lagu soo baray suuqa, dhinac walba waad kasoo baratay, casharada kusoo baratay, levelada kusoo baray, laakiin haddeerto accountkan goldiga maxaad isticmaalaysa oo ardayda u sheegay?
Horta runtii goldiga isagoo istaraatiiji kastoo aad dhigato maba aqbalayaba, isagoo hawshiisa ku socdaa. Marka siduu yahay waa inaad ku raacdo.
Ko.
Marka goldiga anigu waxaan uga qodhaaman jiray madee marka halkan dhadhima kan dhanka labaad ban dhan un raaci jiray. Marka badanaana awoodda lacagta haddii dee dollar kacsan yahay waxaan oran jiray xaggan. Marka taas scalping bay iska ahayd ba, ma ahayn istaraatiijiyad ma ahayn. Laakiin istaraatiiji waxaan ugu jeclahay SK5, aan ugu jeclahay SK5 iyo hormoonka aan ugu jeclahay. Xagga trade viewgana waxaan ugu jeclahay crosska 50ga iyo 4ga.
Waayahay, ardayda su-aal kale miyaa idinku hadhay aad weydiinaysaan? Su-aal kale miyaa idinku hadhay? Kolle caawa aad buu faraxsan yahay, waa fasaxaynaa odaga. Video baynu ka sugaynaa haddii Alla idminu soo duubo, isaga iyo ardada kale level 5 ka gudubtay iyo level 6 ba. Ballankeenu waarmaysa wara ka hor ayuu ahaa. Waa in qofku uu markuu level ka gudbaba video yar soo duubaa oo uu ardaydana u sheegayo wuxuu isticmaalayay, waayo waxaa laga yaabaa taladaadaas inay arday fara badan inay anfacda laga yaabaa. Sidii aad Cabdirashiid oo u tiri Deeq baa soo riixay, waxaa laga yaabaa arday badan inay dhahaa Cabdirashiid baa na riixay. Marka videogaas waa lagaa sugayaa.
Insha Allah waa gudi doonaa, waa gudi doonaa wixii lay galay.
Waayahay. Jawta wuxuu ku leeyahay, su-aal buu ku weydiiyey: dahabka maxaad ku jeclaatay buu ku yidhi.
Dahabka waxaan ku jeclaaday, aniga waxa liiga doonaya wax yar bay ahayd oo 5%. Marka waxay ahayd inaan maalintii helo $6. Marka $6 waxa weeye, marka waxa weeye waa 60 pip weeye. Marka 60 pip markaad u fadhiisato, markaad lacagaha kale ku gasho, aad tiraa hal pip, 10 pip baa dhiganaya, 20 pip, 30 pip, waa kula meeraysanaya. Laakiin dollarku wuu ku sahlayaa hal 10-ka pip isagoo hal mar oo jagsiyo already waa ku qaado. Marka isaga waxaan ku jeclahay hawl fududayn iyo waxaga mar goor hore ku dhammaanaya.
Suuqa ayaad goor hore kala baxaysaa, saasa ku jeclaatay.
Goor hore anigu suuqan siisa wax badan ma siiba, time badan ma siiyo suuqa.
Okay, waaya, aad baad u mahadsan tahay. Videogaasaan kaa sugnaa insha Allah. Videogaasna taleefonkaaga soo raacay haddii Alla idmo, xagga dambe ka soo raacay, waayo su-aalahaas anaga dib iigu soo noqdaan. Arday kasoo level 5 ka gudbaa hadhowto ardadu dib bay taleefonka hebel iigu wareeriyaan. Please, taleefonkiina soo raacay insha Allah. Arday kasoo level 5 ka gudbaya ama 6 ama 7, taleefonkaaga xagga dambe soo raacso. Aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Yaad u mahadnaqi lahayd tiim weynaha Somforex? Yani tiimku isagoo isku wada duuban, laakiin yaad odhan lahayd Deeq waan gartay, yaad kale odhan lahayd wuu soo tabantaabiyey oo soo caawiyey?
Maasha Allah. Ustaad, tiimku ma kala dhaco, tiimku ma kala dhaco. Cid aanan haddeer intaan garanayo ugu yaraan tiimkan 40 kor u dhaaf intaan qof, inta qof aan wacay. Marka qof aan caawin male.
Dhinacaad ka martay.
Ha, dhinacan ka maray, kaan wax ku tumaya, kaan wax ku tumaya waan gala.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Laakiin maamada cid maamada igaga hadal badan ma jirin. Maama Fahmo, Allah ku
Maasha Allah, soo qora maamada, maasha Allah, soo qora. Aad baad umahadsan tahay, guuleyso. Maama Fahmaan kusoo dhaweynayaa iyo leader Sharmaarke, German Sharmaarke, insha Allah kelmad kelmad say u raaciyaan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, Engineer Maxamed Jaamac. Ardaygaasna runtii aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay. Waktiga uu geliyey baaba wuxuu ah yahay wakti cajiib ah mugta. Marka hambalya baan marka koowaad leeyahay.
Talada aan ku siinaynana, oo aniga taladeeda ugu dambeyso aan ku siinaya, waxa weeye dadaalkaagana sii wad. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay waddada ay kaa leexiyaan oo inta lagu soo waco lagu yiraahdo waxa weeye dee noogu shaqee iyo lacagta tan waa kan iyo intaasaan percentage ku siinaynaa iyo meelo badan baa lagaa soo gelgeli doonaa. Marka arrinka insha Allahu tacaala aad iyo aad iyo aad isaga ilaali. Wax adigu aad leedahay ku shaqayso. Cid allaale iyo ciddii aad si kale u caawin karto oo aqoon ahaanana u caawi. Maamada oo leaderkaaga ahna sidoo kale waan u hambalyaynayaa. Tiimweynaha Somforex oo isku duuban oo iscaawiya, markay u baahdaan qof kale caawiya, uga jawaaba, iyagana waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddada way dheer tahay, insha Allah guul baan idinkoo dhan idin rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay, maama Fahma, ku soco soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay tiimweynaha Somforex dhammaantiin, ay u horeeyaan labadeena chairman, Ustaad Maxamed iyo Ustaad Sharmaarke. Intaa dabadeed waxaan farxadda la qaybsanayaa Cabdirashiid Faarax oo jooga Kampala, oo ka mid ahaa dadkii, maxaa la yidhaahdaa, subteamkayga ahaa. Waxaan leeyahay Cabdirashiid runtii waktigii uu isgeliyey iyo dadaalkiisii waxa weeye wuu kasoo dhalaalay, wayna ka muuqataa. Arday walbana intaasaa laga rabaa. Annaga marka qofka ku weydiiyo, ku yidhaahdo intee baan ku baran karaa bahashan, waxaan dhahnaa 2 ilaa 3 bilood. Yani ardaygii isagoo wax yaqaano soo galay meesha, waxa weeyaan waa fagax. Laakiin ardayga bilowgaa 3 bilood waxa ah hadduu waqti isgeliyo inuu kasoo dhammaan karo. Marka ma lay maqlaa? Marka maasha Allah, hambalyada waan la wadaagayaa. Hadalkaa dambe ee Sharmaarke haddaan dul istaago, Cabdirashiid wuxuu ku jiraa challengega hadda uu ku jiraa FTMO-ga. Waan rajaynaya iyadan inuu ku guuleysan doono insha Allahu tacaala. Ducada kusoo kaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas waxa weeyaan kaga baxna haddaba Cabdirashiid insha Allah. Xisadana caawa de hogaamintii waa soo aragnay. In yar unbaa dul mari doonaa, maadaama wiigga dhan hal habeen keliya ay leeyihiin habeenka hogaamintu. Waxaa jira liidharo mar walba cusub ama arday jecel inay noqdaan laftigooda hogaamiyayaal meelo sare ka gaadha kambanigan, sidoo kalena dee magac iyo maamuus adduunka uga tagaa. Saa darteed marka waqtigoo iska kooban awgii, waxaan rabaa inaan daqiiqado kooban ku dulmaro oon hogaamiyaasha update ku siiyo barnaamijkan danaynaya inay markaa ka shaqaystaan. Qofka raba inuu markaa hogaamiye noqdo, waxaan isleeyahay 12-ka qodob baan soo ururiyey ayaan isleeyahay haddii qofkaasi uu joogteeyo maalin walba, every day, waxaan isleeyahay kambanigan meel sare ayuu ka gaarayaa, riyooyinka uu leeyahay oo dhanna way u rumoobayaan oo haddii uu joogteeyo. Kow waxaa ka ah number one, qofku inuu marka hore hogaamiyaha inuu noqdo qof update ah. Update waxaan kusoo koobay yani qof isaga aan kambanigii iyo tiimkii aan looga warramin, isagoo horta Zoom walba ku jira, habeen walba Zoom la qabanayo, qof isagoo ku jiro xog haya. Sidoo kale caawa update yar ayaan rabaa inaan siiyo haddii aan la idmo oo cusub. Marka haddii qofkan hogaamiyaha uusan Zoomka sooba xaadirin, dee meel ma gaadhayo, mana noqon karo hogaamiye. Hadda updatekan ku dhawaaqi doono mar dhow haddii aan la idmo daqiiqada kadib, hogaamiye hadda aan ku jirin, dee markay ardaydiisu ay weydiiyaan waxaasa caawa la sheeg ka war, hadduu Zoomkii ku jirin, jawaabta ma ka jawaabi karaya? Bal jawaabtiisiya. Maya, kama jawaabi karayo. Marka qofka waxaa rabaa hadduu rabo inuu hogaamiye noqdo, waxaa la rabaa inuu joogteeyo, inuu noqdo maxay? Update, oo isku dayo inuu noqdo maxay? Hogaamiye ah fagax ah, hogaamiye isaga aan loo yeedhin ee isagu fagax ah oo isagu hogaamiyaasha kale iyo ardayda inuu soo saaro ku mashquulsan. Waa hogaamiye Zoom kasta soo gala, kusoo xaadira. Markuu Zoom kasta soo galana, hogaamiyahaas wuxuu awood u leeyahay tiimka uu isagu leeyahay inuu markaa dhisto Zoomka ay soo galaan. Haddii aan hogaamiyihii Zoomka uusan soo gelin, ardaydiisu Zoomka ma soo gelayaan? Su-aal baan ku weydiinaya. Suurtagal ma tahay in tiimkaagu dhismo haddaadan adoo leader ah aadan Zoomka soo gelin? Jawaabtu waa maya. Waa inaad Zoomka soo gashaa, ardaydaadana aad hubisaa inay soo galaan. Sidoo kale waa inaad samaysaa maxay? Invitation, oo ah inaad dad cusub habeen walba Zoomka aad ku macsuumatid. Waa numberka koowaad. Haddaa ila fahanteen, one one isoo qora. Number one, intaasoo mawduuc ayaan kusoo ururiyey.
Numberka labaad wuxuu noqonayaa qofka noqonaya hogaamiye ama leader noqonaya, waxa uu ummadda u sheegayo waa inuu yaqaanaa, must level 5 plus. Yani qodobka waxaan kusoo ururiyey inuu hogaamiyuhu isagu horta bal wax barto oo waxbarashada xoogga geliyo. Ugu yaraan level 5 waa inuu yimaadaa iyo wax ka sarreeya. Oo level 5 markaan ka hadlayo waa akoon korin iyo wixii ka sarreeya inuu yimaadaa oo soo dhameeya level 1, level 2, level 3, level 4. Waa inuusan qofka hogaamiyaha uusan odhan, "Anuu hogaamiyaha leader baan, intaasoo qof baan keenay, marka anigu waxba baran maayo ama cashar ka soo bixi maayo ama dadkaa ila yaabaya." Hadday taasi dhacdo, qofkaas hogaamiye ma noqon karaa? Jawaabtiisii. Marka haddii aad hanka leedahay inaad wax hogaamisid, waa in aad adigu wax barataa oo waxa aad ummadda u sheegaysid waa inaad adigu garanaysaa, oo waxaa fudaanaysaa su-aal kastoo ardaygii aad keentay ama leaderka u ahayd aad ku weydiiyo inaad ka jawaabtid. Qodobkaasna hadduu cad yahay, number 3 3 soo qor. Qodobka saddexaad waxa weeye, Zoom kasta oo la qabanayo, luuqadoodu doonaha ku baxo. Hadda laba Zoom baynu qabanaa, Zoom hadda baxaya iyo mid ka dambeeyo mar dhow wixii doono Englisha. Labada Zoomba invitation dad isaga macsuumo. Zoomka habeenkii ma lacag ba? Cid baa lacag weydiisa? Dad asxaabtaada ku macsuumo. Waxba waqtigaa ku lumin inaad taleefon barnaamijka uga sharaxdid, inaad taleefon waqtigaa ku lumin. Zoomka keliya ku sharax. Waxaa tiraa Zoomka daawo, markuu Zoomka dhammaysto. Qodobka afraad muxuu yahay? Follow up. Maxaa laga wadaa follow up? Yaa sheegaya? Qofkii markaa warayso Zoom markuu dhamaado kadib wac, ama subaxoo kale saacad samayso aad follow up samaysid. Dadkii aad macsuuntay wac oo waxaad weydiisaa maxay ka fahmeen Zoomka. Marka wixii caawa saacad soconayay, qofkii wixii way ku firdhayaan. Waxaa laga yaaba inuu su'aalo badan qabo, waxaa laga yaaba inuu kale waxaan mar rabo wax kasta uu ka odhan karaya. Marka warayso, haddana caawana kusoo noqona Zoomka. Ha ku khasbin markiiba inuu qofku isdiiwaan geliyo. Halkaas macadiya, qofka markiiba ha ku khasbin, ha ku tirtirtin inuu isdiiwaan geliyo. Maxaa dhacaya? Qofkaas wuu fashilmaya, meel gaadhi maayo. Waayo markuu soo galo casharada arka, laga yaaba inuu yidhahdo waxaan baran kar maayo, dabeedna uu marka halkaas uu wixii kaga hadho. Marka lacagtiisa miyaan ma rabna inaan qofka laga khasaariyo. Warkaasi macadiya, mar walba lacag inaan khasaarna ma ogolin. Marka qofka marka hore ugu yaraan 7 habeen Zoomka ha soo galo. Invitation u dir, follow up, invitation u dir, follow up, invitation u dir, follow up. Markuu su-aal kasta ka qanco, isagoo markaa fagaxa markaa ha soo galo. Caawa yaa kor naga daawanayo aan isdiiwaan gelin? Bal hadda 99 isoo qora. Inta lasoo macsumay ee invitationka loo diray ee Zoomka soo galay aan arday Somforex ahayn. Xamuuda Sureer, maasha Allah, Hoodaalil Production Sanaag jooga, Liibaan Maxamuud Food Cadde, Cismaan Cali Somforex, tirabeel soo ma jeedid? Yes, soo dhawaa, soo dhaweynayna asxaabtaas oo dhan. Soo dhawaada, habeen dambena soo gala. Habeen walba saacaddan oo kale iska soo gala Zoomka. Dhegaysta ilaa aad dhegaystaan oo aad fahantaan waxa laga hadlayo. Qofoona ha isdiiwaan gelin. Warkaas hadduu cadiya, 11 isoo qora. Marka leaderka wanaagsan waxaa laga rabaa marka invitation, follow up, invitation, follow up. Qodobka shanaad waa maxay? Leaderka wanaagsan waxaa laga rabaa presentation, inuu sharixi karo war waa maxay horta forex. Ko, waa maxay IML? Labo, waa maxay Somforex? Saddexdaas qofku waa inuu bit by bit u kala dhigi karo oo midna mid ku khaldanayn. Waayo qofka cusubi saddexdan kala garan maayo. Qofka cusubi saddexdan ma kala garanayo. Marka saddexdaas haddaad inaad leader noqotid oo leader cusub aad tahay, xisadda habeen dambe bandhiga, habeenka bandhiga saddexaasaa lagu sharaxaa, soma? Weliba wiigii saddex jeeraan soo galnaa bandhiga. Maxaa lagu sharaxa? Waa maxay forex, IML iyo Somforex? Marka waa inaad presentation qaban kartaa. Qofka raba inuu leader noqdo waa inuu presentation qaban karaa, waa inuu saddexaa sharixi karaa, waa inuu odhan karaa caawa anaa raba inaan sharaxo. Ala macalimad Ifraax ayaa xiisadda maamusha. Ifraax luuqa kala hadal. Haddii aad isku filan tahay, xiisadda waa lagu dhiibaya oo aad ka mid tahay teamka Somforex. Anaa ku jimcisanaya dhacaawa layga leexdadhe, sii dalbo, wiiga dambe ha laygu qorodhe. Adiguna isdhis presentationka. Qodobkaas hadduu cad yahay, 99 isoo qora. Waa in leaderku waa inuu presentation samayn karaa oo Zoomka odhan karaa caawa aniga ha laga leexdo. Waaya, qodobka lixaad waa enroll. In markii qofkii invitation, follow up, presentation, enroll, waa inaad ardayga diiwaan gelin kartaa. Sidoo kale markaad diiwaan gelisidna, ma IML Somforex baa ku dhex tuur? Maya, waa inaad samaysataa qol leedo upline room, qol adigu aad leedahay, upline room. For example, upline Ifraax oo kale waa inaad samaysataa oo aad ardayda adigu aad diiwaan gelisay aad kusoo dartaa. Qodobka mila fahantaata? Ardayga markuu isqoro ka tegi maysid, qol aad leedahay ayaad geynaysaa ood ku tababaraysaa. Sidoo kale qolka Somforex u horeeya waa inaad hubisaa in lagu soo daray oo aad kusoo darsataa, oo ah level 1 waddada cagta saar. Sidoo kale pip talka oo meesha signalada lasoo dhigo waa inaad qofkii ku xidhaa.
Sidoo kale go live oo casharadii o dhan u yaalaan level 1 ilaa level 4 waa inaad qof ku xidhaa. Qofka waa inaad waddada cagta u saartaa. Number 6 haddaad fahantay, 77 isoo qor. Warkaas macadiya ha xisadan waxaa xisad loogu talagalay in hogaamiyaasha lagu tababaro, hogaamiyaasha cusub, leaderka cusub baa lagu tababaraa xisadda habeenkii. Soo ma jeedid? Marka qofkii haddaad waddada si fiican cagta ugu saartid, waad ku raaxaysanaysaa. Sida caawa oo kale, Cabdirashiid oo kale ayuu level 7 dhaafaya. Soo ma jeedid? Laakiin haddii intaad qortid aad tiraa wata IML iyo Somforex, dee qofkaas waxa wey waad soo lugeysay. Tiimka Somforex saa kuma shaqeeyo. Leaderadu waxay ku shaqeeyaan maxay? Leaderada arkaysa habeen walba Zoomka ku jiraan, every night waad aragtay. Maxay ugu jiraan habeen walba Zoomka ugu jiraan? Soo ma jeedid? Inay ardadooda hubiyaan inay soo galeen, shaqaa socota meeshii. Lambarka tobaad waxa weeye party rooms. Waxaa jira qolal partiya la yihahdo. Qolka koowaad ee P 150-ka, haddii aad tahay qof hogaamiyo leader ah oo 150 gaadhay, waa inaad tirahdaa qolka leaderada Somforex ama Easy Way team qolka ha laygu daradhe. Qolka 150-ka waa qolka shaqada ugu badan ay ka socoto hogaamintu. Marka qolal kalaa jira. P 150 waa qolka koowaad, party one baa leedaha. Party two baa jira oo qolka 600 ah. Party three baa jira, qolka 1000-ka. Saa ku soco. Marka qolalka partiyadu iyaguna waxa weeye hogaamiyaasha ayaa iskale, waa qolalka lagu kala warqaato. Haddaa ila fahanteen, number 77 iisoo qor. Waa hagaag. Qodobka sideedaad waxa weeyaan leaderku waa inuu diyaar u yahay inuu sameeyo communication. Communication maxaan uga jeedaa? Yani wada shaqayn waa inay kaala dhexaysaa tiimka adigu aad uplineka u tahay, leaderka u tahay, iyo leaderada kaa sarreeya. Haddii communicationkaagu uu bad yahay, waxaa kuu kala soconayaan. Haddaad ba nacabtaa ka war in lagu soo wacaba ka war, ama qofka markuu laba jeer kusoo wacaba aad tirahdid ka waran, qofkan muxuu iga rabaa? War waa ku qoran orod wataas IML Somforex niyo halka aad tirahdid ka war. Leader ma noqon kartaa oo adiga uplinekaaga ama leader kaa sarreeya aadan la shaqaynayn ba taleefonka qabanayn? Jawaabtaysi commentigiisi. Marka waxa weye communicationku waa number one. Haddaad tirahdo hogaamiya noqonaya, Soomaalida maxay tirahdaa? Nin aroos tumtay hee ilaaq dalbay. Sooma haddaad aroos tumatid oo ka waran aad tirahdid yaan buuq iyo qaylo maqli karo, waana aroos habeenkaas. Jawaabtaysi macquul ma tahay? Haddaad tiri waxaan rabaa inaan hogaamiye noqdo, weliba best leader noqdo, taleefon qaban maayo oo dadku hadal badana, su'aala badana, dee ma soconayso. Iska daa adeer gacali hogaaminta. Yani wixii kale aad ku fiican tahay qabo. Waa yahay, waxaan filaya intaas fiicanta, maasha Allah. Qodobka sagaalaad, advertisement, yani result, yani xayeysiis samee. Waxaan aadaysid market garee, laakiin maxaad kala market gareen? Anagoo halkaasaan kugu raacsanayn market resultiga ardayda Somforex resultiga ka soo baxa isticmaal oo marketing u isticmaal. Wax aan jirin ha market garayn. Waxa aynu haysano ayaa kaa badan. Tiimka Somforex oo dhan haddaad ka mid tahay, leader tahayna, xaq baad u leedahay. Waa win to win baa la yihahdaa. Ardaygana waxay u tahay dhiirigelin oo berri laga yaabo inuu leader noqdo. Waa win to win. Adigana waxay ku tahay marketing. Qodobka haddaa ila fahanti, 77 isoo. Saa darteed waxaynu haysano ayaa inaga badan. Ardayda dhiirigelin u samee, statuskaaga saar, Facebookkaaga saar, iyagaa kaa badan. Somforex midhaha ciiddaas qol walba shaqa ka socota. Marka waxaan jirin ha market garayn. Waxaynu haynaa inaga badan, market garee. Focus three leader, saddex leader xoogga saar si aad u socotid. Yani saddexdii arday ee u horreeya aad keentay ama saddex ka mid a tiimkaaga saddexda ugu horreeya focuska saar. Yani maalinkii ugu yaraan mar ama laba jeer ismaqla, warayso: maxaa kuu qabsoomay? Xaggee wax kuu marayaan? Maxaa caqabad ku haysta? Haddaad saddex leader xoog u tababartid, iyaguna maxay tababarayaan? Ii sheeg. Iyaguna leadero hoosay tababarayaan. Mar kastoo marka leaderadu ay kuu bataanna, tiimkaagu uu dhaqaaqaya. Qodobkaasna hadduu cad yahay, number 555 iisoo qor. Qodobka 10aad waxa weye, 11aad waa daily control. Waxaad controlshaa haddaba intaa wixii ka dambeeya khasnadaada. Markaas wax walba check garee. Khasnadaada waa maxay? PRSV gaaga oo ah difaacaagu siduu yahay, rankiga darajadaada haysatay say tahay, iyo ULX iyo saddexaa lugood. Hawshu markaa way iska socon, hawshu way socon. Khasnadaas wax walba check garayso. Khasnada sida loo check garaystana, leaderada uplinada ku ah la xidhin, insha Allah iyaga ku baraya PRSV gaas, rankiga iyo lugaha sida loo egto. Uplinekaaga ama leaderkaaga la xidhin. Waa daily control. Halkaas waxaa weeye fahansiya ku dheh, Zoom bay ku ayaa kusi, insha Allah.
Qodobka 12aad aan kusoo khatimayo waa meeshaan ku bilaabay. Waa maxay? Waa self study, 2 hour per day, ugu yaraan maalinkii 2 saac. Waa ugu yaraan maalinkii 2 saac oo waxbarasho ah naftaada geli. Xitaa haddaad level 7 tahay ama aad level 8 tahayba, maalin kasta ugu yaraan 2 saac oo ka mid ah waxbarashada geli, naftaada horumari. Haddaad fahanteen, intaasaan kusoo koobaya xisadeenna caawa. Update yar oo kale ayaan rabaa inaan idin siiyo. Maasha Allah, dhammaantiin guulaysta, guul baan idin rajaynaya. Updateka caawa aan idin siinaya wuxuu noqonaya, haddaan leedin hordhac baan rabaa inaan siisayo. Hordhac weeyaan. Xilliga uu noqon doono iyo goorta lagu dhawaaqayo dib baan kasoo sheegi doonaa haddii aan leedno, laakiin waxaan siinaya maxay? Brief hordhac. Waxaa jira brokerada aan isticmaalno, broker ka mida oo leedo FX Primus. Soo ka ugu badan aan isticmaalno isaga ma yahay mise ma isaga ma yahay mise ma? Waa brokerka ugu badan aynu isticmaalno. Brokero fara badan ayaa jira oo websitekeena Somforex haddaad soo gashaan, webka markaad soo gashid u fiirso, waxaa jira brokero fara badan. Horta xawaaladaas waad la xidhiidhi karaysaan mar walba, way idin fududaynaysaa lacag dhigis iyo lacag la bixid within 5 minutes, 5 daqiiqo. Caqabadihii ugu waaweynaa in haystay aan xalinay ayay ahayd ee tiimka ku guulaystay, alxamdulilah. Markaad qaybtan downloadka soo gashaan oo linkiyadu ay yaallaan, waxaan soo wado hadda weelay insha Allah. Download markaan riixo, qaybtan linkiyadu ay yaallaan waxaa ku jira brokero fara badan baa ku jira. Haddaba waxaa jira brokerka loo yaqaano FX Premises oo xidhiidh fara badanna uu naga dhexeeyo, wadahadal in dhaweytaba noo socday. Waxaa gabagaba maraya, haddii Ilaahay qadaro, challenge international ah in ay ka qayb galaan dhammaan ardayda Somforex. Bishardi challengegaas waxa weeyaan marka uu yahay dib baan kaga dhawaaqi doonaa haddii aan la idmo. Informationkiisa dhammaystiranna waa idinla wadaagi doonaa markuu soo dhammaystirmo iyo shuruudaha laga. Shuruudda ugu muhiimsan ayaan rabaa hadda inaan kuusii sheego, hadhowto aadan ka adeefan. Brokerkaas wuxuu isku dayi doonaa, haddii aan la idmo, qof kasta oo tiimkeena ka mid ah in uu ugu shubo account real ah $500. Maxaa bishaarooyin iska soo daba dhacaya? Haddii waxaan aynu cagta saa usii hayno, bishaarooyinka soo socda aad bay u fara badiyin. Maalinba albaab baa Ilahay noo furaya, laakiin maxaa ballankeenu yahay? Daacadnimo inaan ku wada shaqeyno. Brokerkaas qof kasta wuxuu ku shubi doonaa $500. Challengegaas shalayto aniga macalin Sharmaake waan ka qayb galnay, annagoo qiimeynayna xaalkiisa. Waa international weeyaan. $500 ayaa qof kasta loogu shubaya. Marka shantaa boqol loogu shubo, waxaa waqti lagu siinayaa hal saac, saacaddaa lagu qabanaya one hour. Shalayto challengegaas wuxuu dhacaya markay ahayd 1dii duhurnimo, sorry, 2dii duhurnimo oo buuraha saacadda Soomaaliya ayuu dhacayay. Wuxuu socday hal saac, wuxuu xidhmay 3dii galabnimo. Hal saac live baa loogu wada jiray, mas-uuliyiin fara badan ayaa ku jiray. Hal saac ayuu socday, one hour kaa socday. Maxaa dhacay markaa? 500 marka lagugu shubo, firimbiga la yeelanaya, waxaa la oranayaa suuqa gala. Qof walbaa suuqa xeeladiisa iyo farsamadiisa ku gelaya. $500 wixii aad faa'idid adaa iskale. Halkaa saac, halkaa saac wixii aad adaa iskale. Shalay recordkan arkaya yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa, shalay waan daawanay, markii ugu horreysaan ka qayb galay buu ahaa. Xaqiiqatan waxaan arkayay dunida forex malaayiin qof baa ku jira moog. Dadkii tartamayey qaar 500 ninkii wanka galay wuxuu 500 ku dheliyey, double buu ka dhigay, sida Cabdirashiid oo kale caawa $640. Sawiradii waan qaaday, waan idin wadaagi insha Allah. Qiyaas mise 600 iyo aduu $30 buu faa'iiday hal saac ku faa'iiday, hal saac kii wanka galay. Kii tuga galayna maybe $610 buu ahaa. Kii tiriga galayna 580 buu haystay, number kalena uu ka hooseeyey. Cajiib soo ma? Hal saac rag ku faa'iidaya 500, 500 lagu darayo. Haddii 500 aad khasaarisidna cidi kuma haysato. Saacadda challenge-ga 500 haddaad khasaarisid cidi kuma haysato. Warkaas macadiya maxaa arday gacmaha saa u haya lahaa? Maxaa real baa weynaya meelaan marno? Kan waxa weeye toos baa 500 lagu shubaya. Maxaa qof lahaa wax igu shubaan waaye? Marka $600 bay ku sameeyaan. Weliba saa ay tahay, waxay ballan qaadeen qofka wanka galay iyo kii tuuga galay iyo kii tiriga galay, mise one iyo twogii, abaalmarin gaara in la siin doono. Iyagoo 600 uu faa'iiday, haddana companyga ama brokerkaas wuxuu ballan qaaday one iyo twogii inuu siin doono abaalmarin. Kolley wuxuu siiyeyna dib baynu waa idinla wadaagi doonaa update insha Allah. Laakiin maxaan rabaa inaan qishida sii siiyo Dee marka lagu dhawaaqayo soo gala un baa lagu odhan, moogtahay inaad haddeer sii diyaarsan tahay soo muhiima, inaad u diyaar garoodo muhiima tahay mise maha? Oo marka lagu yidhahdo, haddii la yidhahdo challenge-ga berituu jiraa, dee maxaad ku gelay haddaadan qodobkii koowaad ba aadan oofin ba aadan haysan? So markaa dig iyo dam maaha iyo orod inaad gelishid. Qodobka koowaad waxa weeyaan markaa inaad brokerka FX Premise linki ku leedahay, weliba linkigaa Somforex kaas liiradu ay leeyihiin kaas inaad ka diwaan gashan tahay. Haddii aadan ka diwaan gashanayn, isa suubi hadeerba suubi linkigaa iska diiwaan. Linkigaa waxaa noo sahlaanaysa inaan liiskaaga gudbino oo alaaba hawlaha brokerka macalin Sharmaaka qaabilsan liiskaaga iyo accountkaaga inuu gudbiyaa fududaanaysa. Marka haddii aadan ka diiwaan gashanayn, hadeerba u diyaar garow. Waxaa laga yaabaa bisha soo socota dhexdeeda, kala barhkeeda, dhammaadkeeda in lagu dhawaaqo, dib baan ka sheegi doona. Laakiin inta ka horreysa linkiga horta iska diiwaangeli. Qof kastoo imaqlayahay linkigaas iska diiwaangeliyo, hana isu diyaariyo challengegaas isu diyaariyo. Warkaas hadduu cad yahay, 99 isoo qora. Maasha Allah, baash wuxuu yidhi shalaa iska diiwaangeliya. Xamuud wuxuu yidhi qiimo dhimista IML meeday? Qiimo dhimista IML uplinekaaga la xidhi insha Allah. Qiimo dhimistaas time bay ahayd, waa dhamaatay. Waayahay, aad baan in salaamayaa. Xisaddu waa inoo xidhan tahay.